Runtii dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynugu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro oo u malmaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi khayr ugu bedelo. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Dadka waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiinni baa idin garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inoogu ekeysiiyo, inana waafajiyo inaynu si deg dega uga soo kabanno. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkayseen sida laydinla gurmaday ee min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Ilaahayna waa inagu asturay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay wejigeeda koowaad oo ahayd gurmadka bakhtiinta dabka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo ahaa dadkii koowaad ee ka gurmada arrintaasi, hadday tahay ciidanka debdemiska ee Gabiley iyo hadday tahay mulkiilayaasha booyadaha oo markiiba runtii gurmad ka fidiyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qaranka ee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayaga gar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, dad dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddida arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg dega u gaadhsiino.